ባህር በር እናገኛለን በቦሌም ሆነ በባሌ። ህዝባችን አሁን 130 ሚሊዮን ነው። በሚቀጥሉት 25 ዓመታት 200 ሚሊዮን ይሆናል። እንዴት በ2 ሚሊዮን ማህበረሰብ ጥቅም የ200 ሚሊዮን ህዝብ
Deegaanka Yube oo Mahad Cabaashe lagu arkay isagoo doonaya inuu weeraro Shidan iyo Waqadariya ayaa ilaa iyo Laasqori ayaa warar ku sheegayaan. Cidda ka caawinayso iyo sababta halkaas usoo gaara waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeya dhanka iyo Somaliland, arrintii ku saabsaneyd xarigii Goosha Isaaq oo weli taagan, gabadhii aan weli lasii deynin iyo buuq fara badan oo magaalada Hargeysa ka jira ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xagga iyo Etoobiya iyo Eritrea xaaladoodii oo qadartay kadib markii la sheegay dowladda Etoobiya baddii ay raadinaysay inay ku aruurtayba Casab oo meel kale aysan jirin. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay bariga dhexe meesha la kala marayo, dowladda Soomaaliya iyo ciidamada markaasi tirada badan ee kusii qulqulinayso Shabeellaha Hoose oo la leeyahay waxaa looga hortagayaa Lafta Kareen. Ayadana waa soo qaadan doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo gobolka Sanaag. Xiisad dagaal ayaa ka taagan deegaanada Waqadariya, Shidan ilaa Yube. Waxaana warar ku sheegeen in ninkii Mahad Cabaashaha lagu arkay isagoo ku sugan deegaanka Yube. Yube waa dhul dhankan gobolka Sanaag ayay ka tirsan tahay, waxaana loo xil saara la sheegay Mahad Cabaashe isaga iyo ciidamo Puntland ah oo maalmo dhaweeta aan sheegnay inay isku dhiibeen dhanka iyo Somaliland. Qorshaha laga lahaana wuxuu ahaa in ciidamada Somaliland iyo kuwa, maxaa la yidhahdaa, Puntland la isku daro ayna weeraraan deegaanada Shidan iyo Waqadariye ilaa iyo Laasqor inay qabsadaan. Halkaasi laba arrin ayaa looga hortagayaa. Labadaas arrinna waxaa ka kaashanaya ciidamada Somaliland. Labada arrin looga hortagaya waxay tahay: midda koowaad, deegaanadan waa deegaano dahabka iyo wax soo saarka qani ku ah, Shidan iyo dhulkan. Midda labaadna waa, maxaa la yidhahdaa, Laasqori oo iyadana deked maamulka Waqooyi Bari looga sameynayo. Labadaas arrin oo muhiim ah ayaa meesha ka jirto. Sababta Somaliland iyo ciidankeeda iyo kuwa Puntland iskaashanaya uga hortagayana waa arrintaasi. Marka waa inaan Waqooyi Bari aysan helin, maxaa la yidhahdaa, deked. Waa in markaasi dahabka meesha ku jiro ay Puntland iyo Somaliland qaybsadaan, Waqooyi Bari dhulkaas ay ayagu markaasi mas-uul ka yihiinna laga dulqaada oo nimanka Warsangeli ee halkaas degan meesha laga saara. Waa qorshaha isku aadisan oo markaas Mahad Cabaashe halkaas u yimid. Mahad Cabaashe wuxuu ilaabay 3 sane bar ka hor wixii kaga dhacay Laascanood, dhibaatadii loo geystay iyo cararkii oo cararay Oog oo ku sugnaa intaasoo sano, 2 sane bar ka badan. Hadda ugu dambeyn bilooyinka ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa Ceerigaabo, haddana wuxuu usoo gudbay deegaanka Yube. Kadibna waxaa leeyahay wuxuu u socdaa inuu markaasi qabto deegaanada Shidan, Waqadariye ilaa iyo meesha la yidhaahdo Laasqori. Waa arrin markaasi dhibaato weyn keeni karta, laakiin asagu ma yahay nin markaas hawshaas qaban karo? Su-aalaadka haddii ciidamo Puntland loo dhiibo, haddii ciidamo, maxaa la yidhahdaa, Somaliland loo dhiibo, kuwa asaga haysta ku daro, ma ka adkaan karaan Waqooyi Bari? Su-aalaadka la isweydiinaya kamid tahay. Waqooyi Bari ciidamo tiro badan halkaas u dirtay. Xiisad dagaal ayaana ka taagan deegaanada Shidan iyo Waqadariye. Ishaana ku hayn doonaa Mahad Cabaashe meesha uu waxgeeyo. Mar kale wuxuu soo nooleeyay dagaalka uu kula jiray beelaha uu kasoo jeedo, markaasi beesha Harti ayuu mar kale soo celiyay dagaalkeedii. Xaaladuna marka meel xun ayay ku socotaa. Waxaa leeyahay dagaal ayuu ninkan ugu talagalay inuu markaas ku burburiyo dadkii uu kasoo jeeda ama deegaanadiisa. Ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho Mahad Cabaashe iyo gobolka Sanaag, marba marka dambeysa xiisada soo kordhaysa. Haddii aan tagno gudaha dalka Etoobiya, dagaalkii badda cas wuxuu isku bedelay in dhanka iyo Casaba u wareegay. Hadda dowladda Etoobiya Soomaaliya sheegsheegii way ka daysay, arrimihii dhan Soomaaliya waa soo xirmeen. Waxay keliya ku jihaysan tahay ee targetka uu noqday dhanka iyo Casmar ama dekada Casab. Dekada Casab ay niyadda ku hayaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in hadda ciidamo tiro badan iyo hub kale oo loo daabulay dhanka iyo gobolka Tigreega iyo gobolka, maxaa la yidhahdaa, Amxaarada iyo gobolka weliba Canfarta. Ciidamadaas la daabulayna waa ciidamada xadka ay la wadaagaan dowladda Etoobiya ayaa loogu talagalay inay ka howlgalaan. Marka dagaalkii badda Abiy Axmed hadda wuxuu kusoo aruuriyey dhanka iyo Eritrea. Meel kaloo hadda targetkiisa ah ma jirto. Etoobiya hore bad u lahaan jirta ayuu yiri. Baddii ay lahaan jirta waa inay ku heshaa, markaas kadib ayay dheeraad raadin kartaa. Markay baddii ay lahayd raadiso oo ay gacanta ku dhigto, waxay raadin kartaa dheeraad, laakiin inta ka horeyso ma jirto yidhahdeen wax dheeraada ama wax xal ah oo xabaddu waa inay bilaabataa. Abiy Axmed marka wuxuu ku tashanayaa inuu marka hore gacanta ku dhigo Eritrea oo midaysan, shacabkeedana asaga oo xukumo, baddina oo asaga la wareego. Muhiimadda laga leeyahay waxaa waaye in Baabalmandab la weeraro Yemeniyiinta, kadibna Sacuudiga la weeraro. Howlo badan ee markaasi la diyaarinaya ayaa jiro oo qorshooyin koofiyad jirta iyo Etoobiya iyo hore u diyaariyeen iyo Imaaraadka Carabta ayaa jiray. Xaaladdu marka isbedel weyn ayuu Abiy Axmed hadda keenay. Meesha targetkiisa ahna waa halkaas, meel kale oo hadda u socdo ama niyadda ku hayo ma jirto. Saraakiisha ku suganna waxay sheegeen magaalada Addis Ababa in hadda Abiy keliya oo u tafaxiidanayo hubkii iyo saanada militarna u aruursanayo sidii uu ku qaban lahaa dekadda Casab. Waan arki doonaa haddii Abiy Axmed isku dayo ee guushaasi uu gaaro.
Ama haddii markaasi sida uu doonayo uu ka liban keeno inay u suura gashay in kale waa arki doonaa. Inkastoo Eritrea niman la babacdhigi kara aysan hub iyo sanad military aad dheeraad ah ay keensadeen maalmihii lasoo dhaafay, xadka labada dalna ay soo dhoobeen, in gantaalo casriyan ay ku rakibeen xadka labada dal. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho iyo howlgalka la sheegay inuu Abiy Axmed doonayo inuu ku qabsado dekeda Casab. Haddii aan tagno gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxaa la sheegayaa in maalmihii lasoo dhaafay la dhahay waxaa lasii deynayaa Ubax Cabdiraxmaan, gabadha loo yaqaano Goosha Isaaq, oo markaasi muddo hadda 2 isbuuc ka badan ku xiran magaalada Hargeysa. Ugu dambeyntiina buuq fara badan oo dhaliyey xarigeeda, haddana la dhahaa waa lasii deeyo, maxkamadii oo xukuntay, go'aana lasoo baxay banaanbaxyada iyo had joojiyaano dadka familkeeda ah si markaasi gabadhii loo sii daayo. Arrintaas ballanqaadi markay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro sameysay, ugu dambeyntii arrintii ma suuro gelin, gabadhiina lama soo deynin. Buuqii marka meeshiisa ayuu ka bilowday. Waxaa leeyahay maanta ayaa haddana mar kale la rabay in lasoo daayo, ilaa haddana weli gacanta ayay ku jirtaa oo lama soo deynin, laakiin waa laga warsugayaa saacadaha soo socda in lasoo daayo. Buuqa iyo dhibaatada iyo maxaa la yidhaha muranka u dhexeeya Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa iyo shacabka ee reer Somaliland wuu sii kordhaya. Waxaa laysku haysta keliya gabadhaas ma ahayn, dad fara badan oo la xiro xabsida ku jiro ayaa jiro oo markaasi loo awood sheegtay, looguna awood sheegtay xukunka ama ciidanka ama awoodda ee markaasi la hayo xukunka ayaa lagu awood sheegtay. Waxaana beelahaasi ka mid ah beesha Habar Jeclo, beesha Habar Awal ayaa ka mid ah. Waa labada beelood oo markaasi beelaha ugu waaweyn ka mid ah ee markii la yidhahdo Somaliland. Waan arki doonaa haddii Cabdiraxmaan Ciro hadafkiisii ahaa inuu dadka reer Somaliland caburiyo, guriyaasha xirxiro, Boorami dhulkan ee culeys weyn oo ka jiro, ilaa iyo hadda aan xal laga gaarin dagaalkii Ciise iyo Samaroon, haddana beelahii jeegaanta loo yaqaano ay ku kacsan yihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa. Ciro wuxuu isku dayayaa inuu wax walba awood ku muquuniyo, inuu dekadii Berbere oo siiyo koofi jarta oo ka dhabeeyo, in maxaa la yidhahdaa howsha asaga oo wata keliya ay u socoto, cid ka hor imaan karta aysan jirin. Ictiraaf beenbeena loo dhiibay, ninkii ictiraafka siiya xataa leeyahay nolol garima laguma hayo. Waxyaabahaas oo dhan isku dhinac socdo. Marka odayga Cabdiraxmaan Ciro ahaa jahwareer weyn ayuu dhexda ka fadhiyaa. Waana ogaan doonaa cidda markaasi warkeeda ay socoto iyo meesha wax ku dambeeyaan iyo guusha la kala gaaro haddii Somaliland dhankaas ay tahay. Halkan ay ku daawan doontaan. Haddii aan tagno gudaha markaasi Soomaaliya, gaar ahaan dhanka iyo Shabeellaha Hoose, waxaa la sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo geysay dhanka iyo Afgooye, oo markaasi kontaroolkii meeshaas laga soo geli jiray Baar Ismaaciil ee gacanta ku dhigan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kii Mukagana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku dhigay, waxaana halkaas laga saaray ciidamadii Koonfur Galbeed. Arrintaas waxay keenaysaa rajabeel ninka lagu magacaabo Lafta Gareen, oo asagoo markaas ilaa ceelasha biyaha xukumayay oo markaas cashuurta ka qaadanayay. Taasna waxay welwel kusii kordhinaysaa in ay khilaafka u dhexeyso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Lafta Gareen ay sii weynaato. Lafta Gareen wuxuu ka hor yimiday dastuurka dowladda Soomaaliya sheegtay inay dhamaystirtay, marka horena asaga wax ka dhamaystiray, maamul xildhibaanadiisa heshiis ayay ku ahaayeen, ayaga ayaa saxiixay. Haddana qeeldhaan ayaa bilaabatay oo Lafta Gareen wuxuu leeyahay doorasho inuu qabsado keligiisa ayuu rabaa. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay markaa isku dayday inay arrintaa dhexdhexayso, laakiin way suurageli weysay. Waxayna madaxweynaha Soomaaliya wafdi ka socday u sheegeen inay marka hore arrinta wadahadal ay ku dhameeyaan oo iska daayeen khilaafaadka iyo dhibaatada, maadaama Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud hore isula socdeen, in hadda ay markaasi qaab maxaa la wadahadal ay ku dhameeyaan xiisadda ayaga u dhexeyso. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay isku dayeen in Lafta Gareen dhanka Itoobiya laga soo maro ama dowladda Itoobiya dhexdhexaad ay ka noqoto arrimahaas ay aysan soo faragelin, laakiin Itoobiya way faragelisaa, waa lagu yaqaanaa. Oo hadda ka hor maxaa Lafta Gareen markii madaxweynaha laga dhigay waxaa lasoo xiray Mukhtaar Robow, waxaana soo xirtay dowladda Itoobiya, waxaana xoog lagu saaray oo weliba dagaal ku dhintay, 11 qofood ku dhimatay, 20 kalena ku dhaawacantay dhanka iyo markaasi magaalada Baydhabo. Markii dambena waatii Lafta Gareen xoog lagu saaray. Arrintii ayaa marka soo wareegtay oo Lafta Gareen wixii shalay haystay, wixii shalay oo xoog uu ku tagay dadka lagu laayay mid lamida ayaa maanta asaga haysato. Waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa in Lafta Gareen oo dagaal ku qabsado, oo maxaa leeyahay dagaal oo meesha Baydhabo ku qabsado, kadibna asaga meesha laga saaro, sidii Robow loo xiray oo loo diiday inuu meesha musharax noqdo, intii oo kale asagana ay qabsato oo markaa dhibaato badan ay u imaato. Laakiin ilaa iyo hadda dowladda Itoobiya ma dhex gelin, Lafta Gareenna lama jirto, dowladda Soomaaliya lama jirto, laakiin dadka qaar waxay sheegayaan in Lafta Gareen ay dowladda Itoobiya hoos kala socoto, ayna doonayso inuu sii joogo oo aysan doonayn nin kale dowladda Soomaaliya ka socdo in halkaasi la keeno, maadaama Lafta Gareen ay isfahmeen sida la sheegay dowladda Itoobiya. Arrimahaas oo dhan waxay kasoo kordha waa arki doonaa. Nin walba howshiisa ayuu wataa, qoloba qolada kale iska riixaysaa. Mucaarad Soomaaliyana waxay leeyihiin haddiiba Lafta Gareen diiday, fursadan haysanaa oo markaasi doorasho qof cod looga tanaasuli karo, kadibna loogu laaban karo teendhadii. Sida kusoo horgasha arrintaasna waa arki doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo qorshooyinkiisa oo markaasi fashilmi kara haddii Lafta Gareen inuu diido oo ka dhabay ama doorasho inuu qabsado ay suura gasho. Waxay kasoo kordha barnaamijyadas oo dhan halkan ay ku daawan doontaan. Barnaamij shirkadda meel gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.